Wuxuu dhahay Ubos, hadda wuxuu rabaa inuu sheekada sheeko ku dhaqo. Wuxuu dhahay Ubos ayaa ii soo diray gabadha Telegramka geysa. Even hadday naqato xataa u siigay baan ku dhahnay. Even haddaan gabadhaas aniga ku bara xataa ma u siigayaan ku dhah? Kuma dhihin. Hataa even gabar ku bara xataa, walaalo qaari gacaliya isqaawi kuma dhihin. Ani iguma eedayn karti marka waa isu qaawisa anima dharkaa siiba. Ya kuma dhihin aniga. My brother, jilaaca jooji. Ani kiiskan maku aqari kartid. Qalad cad oo aad u bareertay baa iga gashay. Warku inuu caddaada la rabaa mogta. Qaladkaasna waxa weeyaan waa ina aadee hawsheeda la galaa sida caadiga ah. Anigu waa is ogaa waxa ahay, sharafteydana cid kuma tumaji karto, laakiin Duufla arrintaa meel xun baan gaarsiinayaa, meesha ugu sarraysay. Isaan noo keenay swimming pool, soo ma? Anu in adeerkiisa waxuu dhahay swimming pool bas la galna, soo maan? Haa, meel xun baa laga xirayaa. Garawshiyo iyo giliin iyo ma arkino ii sheegay inuu ka bixiyo wuu diiday, soo maa? Waa isla dhawaaqaysanayna marka. Swimming poolka maxaa lagu sameeyey? Maxaa dhacay? Maxaa la jira? Adiga maa lagu wasay? War isii. Anu meel baa la taaganahay. War anugu waxna ma wasin, ana le ma wasin. Kitaabaa gacan ka gashan karaa inaanan qaniis ahayn. Laakiin Cabdullahi Diifla nin la dhaho Abgaalow iyo tolka ummadda Soomaaliyeeday meel bannaan inta soo istaaga buu dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu dhahay. Walaalayaalow, bannaankaas intuu istaagay buu dhaartay, qaniisnimo ku dhaartay. Daas waa culamada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, war qof qaniisnimo ku dhaartay ee public figure ee baraha bulshada joogo xukunkiisa muxuu yahay? Culamada taas un bandhigi rabaa. Anigu idin madaxa cadaalad ii raadiye, wuxuu dhihi kar way dhahay, laakiin isigaa rabaa hadda inaan xukunkiisa raadiyo. Hal xabba aniga xabada ii samaynina Duufle, ani maalintaas arrinaa xisaabtamaynaa, hadda islama joogno. Laakiin waxaan rabaa qofka aan wax ka dhegaysanayno inta public soo istaaga sooma dhaaran. War ilaahu tooba amuu dhahay. War dadkii aan ma arkin isheeg dulmiga ku maagay, ninka in adeerkay aan dulmiga ku maagay ha iga raali noqdo, 1000 jeer iga raali noqo amuu dhahay. Waa qoomaluud, isigaa qirtay. Anugu qoomaluud miihi, mana qiran, laakiin isigaa qirtay. Baasha in la caddeeyaa la rabaa mugta, warku inuu cad yaa la rabaa. Ya inay la xumaata maahan. Muxuu iga rabaa? Mama maya, ma soconayso. Ninka odaga ah hadduu gabar u tago wuxuu le waa wasay, hadduu oday u tago wuxuu le waa wasay, hadduu wiil u tago wuxuu le waa wasay, wixii jidka maraya waa wasay, xitaa xoolaha xitaa xoolaha inuu dhahan ka baqa waa anaa wasay. Fiiri, cid walba oo aad u tagtid haddii aad dhehayso waa wasay, hadda qoomuluudaa tahay. Tolkay marka waxaan rabaa inaan u weydiiyo, walaalayaal, anigu warkaygu waa cad yahay, ma aha war qodbasiro ah, war ma ahan maxaa la jira WhatsApp lagu soo karkariyey ma ahan, public baa la taaganahay. Waa ninka odaga ah tolow waa igu gadfay, waa kaftami jirna, waa isdhibi jirna, waa isdhibaatay jirna, sax waaye. Laakiin xeerka raganimada iyo xeerka qaraabanimada iyo xeerka saaxiibtinimada xeer ka baxsan buu keenay. Arrinkan wuxuu ka dhigay arrin qoomuluudnimo meesha soo geliyey, isaa noo keenay, anigu ma keenin, isaa noo keenay. Walaalayaalow, ilaahay noo ii jeedaa, annaa u jeedaa, ninkaas qoomuluudnimo kuma soo eedayn. Isaa public inta imaaday dhahay qoomaluuda ahay, ninkaas baa iswasnay. Hal qof ee tola ee dhahay warniyahow arrinkan arrin fiican maaha aa ka dhahday, hal qof baa laga waayay ee dhaho wax gacanta qabsado waa warniyahow waddo qaldan baa haysaa, waddadaana waddo fiican maahan. Hal gabar oo dhahdana ma lahan, hal wiil oo dhahana ma lahan. Fiiriya warka inuu caddaada la rabaa. Markaasay qaylina saan waaya igaarka igaarka waay munaafaqad iska daaya. Isagu dadku cay, anigu waa cay karnaa dhacay Waa caliyo maalintaa lagu dhaho lagu caynaya, laakiin akhlaaqiyaan iyo diiniyan baa aniga hadda isku haysanaa. Saa shala arrimaha diinta galay. Arrimo diinu shala galay, arrinta diinta laga gubaa marka. Ha. Dhan walba aadid aniga waa ka soo xiraa. Diiniyan diinta islaamku waxay ka qabtaa inuu qof qaniisnimo qirto. Banaankaa la taaganahay, qodbisare maaha. Xanaaq marka meel walba aad tagta hadda waxaa lagu leeyahay swimming pool. Adiga in adeerka swimming pool isku wasteen, familia swimming pool yaa noo keenay? Adaa noo keenay sooma? Swimming poolka waa la wada waa la kastara shuuta shuutaysan ku daraynaa. Okay, waa wadaynaa baasha. Ha. Soomaaliya hore waxay u dhahday ninkii barbaarsha baahal nool ka baxsay ama boqnogoy. War qof walbee maanta berri Cabdullaahi Diifle soo dhaweyn doono. War berri haddaad soo dhaweysid wuxuu ku leeyahay gabadhaadaan wasay. War berri haddaad soo dhaweysid wuxuu ku dhihi doonaa adaan ku wasay. War berri haddaad soo dhaweysid wuxuu ku dhihi doonaa xaaskaagaa wasay. War berri haddaad soo dhaweysid adigoo ku dhihi doonaa anaa wasay. Qof macnaha xaaraamiya oo aan diin islaam iyo diin maxaa la dhihi jiray isheeg celise aan jirin, akhlaaq aan lahayn, diiniyan iyo maadiyan aan lahayn. Wax diina iyo wax akhlaaqa iyo wax dhaqana uu leeyahay ma laha. Jidkuu la taagan yahay. Maalintii uu hanka la kulmaayay gabadhaas in adeerteena wuxuu dhahay dhaaro umar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hoteel bay idhahd ii kiree aan kireysano caawa iswaseynaa. Fiiri, qof walba isqabtaan wuxuu isku dayaa magaciisa iyo sharaftiisa inuu dilo. Fiiri, maanta qof walba uu la kulmo wuxuu leeyahay waa wase. Haye, marka war naa guurso oo wax isku falo, mustaqbal samayso, aayatiin samayso, carruur dhal, iimaanka Alla kaa qaadiye. Aniga carruurayna magaalada marayo, xaasaskeena baa joogay. Shalay aniga marka imaas nin naag loo meel degan ba ahay, reer leh. Ninka ii kaa keenay nin mursadaa buu ahay oo idhaa ninkan in adeerkaa ah waa dhibaataysan yahay, niyo caawi how dhintaad waa inaga hooseeya, wax ma ka sheegayo. Waa kan Oscar u yaqaanaa. Qof noloshu wastay oo ciilan ciilan baa tahay waryaa, waa ciilan tahay, midgaan ah weliba. Marka idin dhahay Cabdullaahi Diifle qof ka xun weligii ma bara, marka idin dhahay waa noocaas oo kale, qof midgaana oo yixira oo aan meel laga soo qaato aan jirin waayo macnaha. Walaa midgaan waay. Qof maanta haddaa isla ceshtiin wax walba ka suurtooda waay. Bahasha anigu niyahow waxaan aqaana waxa la dhahaa runtaa loo dhinta, rabbina waa laga baqaa. Hadday tala kula gudboon tahay diinta islaamkana u soo laabo, qaladaadka aa gashana oo balajaska dhiib. Cidna kuma baryayso, cid ku baryayso ma jirto. Magacii Abgaala dhulka la gashay, magacii tolkanba markan tolka dhulka la gashay. Anigaa sharafteeda cirdigayga u gaftay, aniga oo sharafteeda iyo cirdigayga ayaa markan isha isku dayda inaad dhulka la gashay. Waad iga been abuuratay, been cad baa iga sheegat. Anoo ku wanaajiyey oo si la yaqaano kuu soo dhoweeyey Oo gurigayga ku keenay oo ku sharfay oo carruurtii xaaskayga kuu geeyey oo si fiican kuu marti sooray baa waxaa isku dayday inaad sharafteyda iyo cirdigayga aad ku xadgudubtid. Qof midgaana baa tahay, dhaqan xun baa tahay. Still waa isla saxan tahay. Hadalka aan ku hadlaya hadda hadal ka duwan ayaa next time ku hadlayaa. Balana kaa qaado. Dunidan inta aan ku noolaa aniga, dunidan inta aan ku noolahay, I will never give you kif adhown ku siinaya ilaa aad qaladkaaga aad qirataa. Runtaan kuu sheegaya, waa itaqaana aniga ma iyo jixinjix iyo garaa la gelaa iyo baqbaq ma aqaan. You are the man, I'm the man, okay? Waa isqarqarin kartaa, laakiin waa is arkaynaa sida caadiga. Inaad isqarqarisid waa maalmo kooban. Markaas aragno ani adiga markaas sheekeysanaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeedna rabaa inaan ma arkin oo isheega u sheego waxyaabaha qaar. Waxyaaba waxaa jiro oo over deliver, macnaha oo extra ah, extra ah, iyo waxyaaba oo ma arkin limit leh. Haddaana arrintan wax ka qaban, arrintan haddaana wax ka qaban, arrin anaga dhan nabada saameynaysa noqonaysaa. Okay, arrinta anaa wax ka qabanaya si ugu dhaqsiya badan.